Haybtaydii baa iscunaysa, garabkaygii ba iswada heeray, maradeydii bay ugu huraysaa. Kugu dhibay oo kaa dhibay waahu rati heeryadiisa cunaaya. Hungo waa sidaan ahay maanta, dhannaheedha iima fayooba. Ma og tahay habaarka dhisaalan, halasaha dagaalka sokeeye, dhallintiiyo halyeeyada leeday, gacalkiiyo hilbaa isxasuuqay? Hoheeyaca kuyeyho, qoriyahow hubsiina la'aanta, qoriyahow hawaawi dhacaaga, qoriyahow hinaasa laboodku, jugtu waa waxaa la hagaasay. Hoheeyaca kuyeyho, umalkiyo naftayda hadraysa, hamigiyo sidaan u tolbeelay, hiqdu waa nooladii waaye. Wadhi wadhi hoheeyaca kuyeyho, habisada dadkayga la saaray, haanhaanta loo kala soocay, mahuraanka laysku lisaayo, hurdankiiyo gabaara gurdayska, halaq baa ku raad gadanaya. Isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya, had bashaar qabiilu tolaya. Sada waxaan tiriyay 84-kii, waxaan kaga hadlayey 84-kii. Haddii dalkii Soomaaliyada xasuusataan, labadii qabiil ee ood wadaagayba dab baa dhex yaallay, dagaal sokeeyaa la dhex dhigay, ummaddii baa isku rogmatay. Maasada waxaan ka dhex akhriyey meel la yidhaaho Haye, Hayayaasha la yidhaaho oo barigaa ku taalla, halka Habar Jecliya Dhulbahanta iska soo galaan weeye, ooda iska soo galaan, iyaga oo birta kala aslay oo kala guuray oo markaa nabadooda la xidhayo ayaa Ilaahay igu soo beegoo kaga qayb gala, iyagoo markaa la isugu yeedhay meesha Hayayaal la yidhaaho, oo qolana Haye bari bay degan tahay, qolana Haye galbeed ay degan yihiin, ayaan maansadaa kala dhex kacay. Maansadaasi munaasabadda aan ka akhriyay halkaa ha ahaato, laakiinse waxay ahayd mimbarkaasaan fariin uga dirayay dadka Soomaaliyeed kale ee masiibadaasu haysato. Waxaa aada u nasiib darro ah gabaygaasu inuu weli nool yahay oo maanta dad Soomaaliyeed oo iscunaya ay jiraan, dad Soomaaliyeed oo iscunaya inay jiraan ayaa nasiib darro ah. Xalay baynu ka dhegaysanaynin, balaa xalaytoo ugu dambaysay labada qabiil ee isku dhammaaday baynu dhegaysanaynin. In yar, yani meelo yaroo koobkooban baa dadkii af Soomaaliya ku hadli jiray, meelo yaroo koobkooban, island sir yar baa nabada, inta kale waa la isku cunayaa. Mar kaleaan fariin uga dirayaa mimbarkan aan taaganahay. Ma og tahay habaaska dalluumay? Ma og tahay horweynta la qaaday? Ma og tahay in hawd laga guuray? Ma og tahay gabdhaha wada heermay? Ma og tahay rasaasta habowday? Ma og tahay hoggaanka la eeday? Ma og tahay hiraayda wiraayda, hadhac iyo bardaa laga caagay, hadhadiyo biyaha godobaysan, naylaha haraaryadu laysay, shimbiraha dhirtii hadhsan waayey, hiifdiyo hayayda baxaysa? Ma og tahay lacaybka la huurshay, ooryaha asayda hagoogtay, hooyada baroorta laf mooday, aanada ilmaha ku hadaaqay, dhalasho iyo hablaha dhaxdi seegay? Ma og tahay, ma og tahay habaarka dhisaalan, halasaha dagaalka sokeeye, dhalintiiyo halyeeyada leeday, gacalkiiyo hilbaa isxasuuqay? Wadhi wadhi hoheeyaca kuyeyho, habisada dadkayga la saaray, haanhaanta loo kala soocay, mahuraanka laysku lisaayo, hurdankiiyo gabaara gurdayska, halaq baa ku raad gadanaya. Isagaa hubka isugu dhiiba, hanadada sidaa ku shidhaysta, dabadeed hamuunta ku reeba. Isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya, had bashaar qabiilu tolaya. Xaajana raggii hoojin laanac odayaasha hoodh kuma qoysto. Wadhi wadhi hoheeyaca kuyeyho, qoriyahow hubsiina la'aanta, qoriyahow hawaawi dhacaaga, qoriyahow hinaasa laboodku, jugtu waa waxaa la hagaasay. Meeshiiyo Hargaysiya Juubba, qoriyahow halkaad cuskataaba waa haar korkayga ku taalla, waa meel jidhkayga habaysa, dhaawaca anaa u hafeefta, giddi waa halbowlay qooban. Wadhi wadhi hoheeyaco kuyeyho, umalkiyo naftayda hadraysa, hamigiyo sidaan u tolbeelay, hiqdu waa nooladii waaye. Haybtaydii baa iscunaysa, garabkaygii ba iswada heeray, maradeydii bay ugu huraysaa.
Kugu dhibay oo kaa dhibay waahu rati heeryadiisa cunaaya, hungo waa sidaan ahay maanta, dhannaheedha iima fayooba. Anigaa colaadda ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hugayguu diiday. Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la dawaynin, hebel yaa lahaa la ilaawin, himilooy walay gabalkaa dhac talefana ka haaday mooyi calayaho waxaa tahay loo hadh. Anigana hadhow iyo faallo halistaa inaan ka afeeftay oo weliba hiifiga gaadhay, hagarlaawo ii geli buugga taariikhda aan wax hilmaamin. Asalaamu calaykum. Haybtaydii baa is cunaysa, garabkaygii ba iswada heeray, maradeydii bay ugu huraysa. Kugu dhibay oo kaa dhibay waahu rati heeryadiisa cunaaya, hungo waa sidaan ahay maanta, dhannaheedha iima fayooba. Ma og tahay habaarka dhisaalan, halasaha dagaalka sokeeye, dhalintiiyo halyeeyada leeday, gacalkiiyo hilbaa isxasuuqay? Hoheeyaca kuyeyho, qoriyahow hubsiina la'aanta, qoriyahow hawaawi dhacaaga, qoriyahow hinaasa laboodku, jugtu waa waxaa la hagaasay. Hoheeyaca kuyeyho, umalkiyo naftayda hadraysa, hamigiyo sidaan u tolbeelay, hiqdu waa nooladii waaye. Wadhi wadhi hoheeyaca kuyeyho, habisada dadkayga la saaray, haanhaanta loo kala soocay, mahuraanka laysku lisaayo, hurdankiiyo gabaara gurdayska, halaq baa ku raad gadanaya. Isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya, had bashaar qabiilu tolaya. Sada waxaan tiriyay 84-kii, waxaan kaga hadlayey 84-kii. Haddii dalkii Soomaaliyada xasuusataan, labadii qabiil ee ood wadaagayba dab baa dhex yaallay, dagaal sokeeyaa la dhex dhigay, ummaddii baa isku rogmatay. Maasada waxaan ka dhex akhriyey meel la yidhaaho Haye, Hayayaasha la yidhaaho oo barigaa ku taalla, halka Habar Jecliya Dhulbahanta iska soo galaan weeye, ooda iska soo galaan, iyaga oo birta kala aslay oo kala guuray oo markaa nabadooda la xidhayo ayaa Ilaahay igu soo beegoo kaga qayb gala, iyagoo markaa la isugu yeedhay meesha Hayayaal la yidhaaho, oo qolana Haye bari bay degan tahay, qolana Haye galbeed ay degan yihiin, ayaan maansadaa kala dhex kacay. Maansadaasi munaasabadda aan ka akhriyay halkaa ha ahaato, laakiinse waxay ahayd mimbarkaasaan fariin uga dirayey dadka Soomaaliyeed kale ee masiibadaasu haysato. Waxaa aada u nasiib darro ah gabaygaasu inuu weli nool yahay oo maanta dad Soomaaliyeed oo iscunaya ay jiraan, dad Soomaaliyeed oo iscunaya inay jiraan ayaa nasiib darro ah. Xalay baynu ka dhegaysanaynin, bala xalaytoo ugu dambaysay labada qabiil ee isku dhammaaday baynu dhegaysanaynin. In yar, yani meelo yaroo koobkooban baa dadkii af Soomaaliga ku hadli jiray, meelo yaroo koobkooban, island yar baa nabada, inta kale waa la isku cunayaa. Mar kalean fariin uga dirayaa mimbarkan aan taaganahay. Ma og tahay habaaska dalluumay? Ma og tahay horweynta la qaaday? Ma og tahay in hawd laga guuray? Ma og tahay gabdhaha wada heermay? Ma og tahay rasaasta habowday? Ma og tahay hoggaanka la eeday? Ma og tahay hirayda wiraayda hadhac iyo bardaa laga caagay, hadhad iyo biyaha godobaysan, naylaha haraaryadu laysay, shimbiraha dhirtii hadhsan waayey, hiihdiyo hayayda baxaysa? Ma og tahay lacaybka la huurshay, ooryaha asayda hagoogtay, hooyada baroorta laf mooday, aanada ilmaha ku hadaaqay, dhalasho iyo hablaha dhaxdi seegay? Ma og tahay habaarka dhisaalan, halasaha dagaalka sokeeye, dhalintiiyo halyeeyada leeday, gacalkiiyo hilbaa isxasuuqay? Wadhi wadhi hoheeyaca kuyeyho, habisada dadkayga la saaray, haanhaanta loo kala soocay, mahuraanka laysku lisaayo, hurdankiiyo gabaara gurdayska, halaq baa ku raad gadanaya. Isagaa hubka isugu dhiiba, hanadada sidaa ku shidhaysta, dabadeed hamuunta ku reeba. Isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya, had bashaar qabiilu tolaya. Xaajana raggii hoojin laanac odayaasha hoodh kuma qoysto. Wadhi wadhi hoheeyaca kuyeyho, Qoriyahow hubsiina la'aanta, qoriyahow hawaawi dhacaaga, qoriyahow hinaasa laboodku, jugtu waa waxaa la hagaasay. Meeshiiyo Hargaysiya Juubba, qoriyahow halkaad cuskataaba waa haar korkayga ku taalla, waa meel jidhkayga habaysa, dhaawaca anaa u hafeefta, giddi waa halbowlay qooban. Wadhi wadhi hoheeya cokiyayho, umalkiyo naftayda hadraysa, hamigiyo sidaan u tolbeelay, hiqdu waa nooladii waaye. Haybtaydii baa iscunaysa, garabkaygii ba iswada heeray, maradaydii bay ugu huraysa. Kugu dhibay oo kaa dhibay waahu rati heeryadiisa cunaaya, hungo waa sidaan ahay maanta, dhannaheedha iima fayooba. Anigaa colaadda ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hugayguu diiday. Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la dawaynin, hebel yaa lahaa la ilaawin, himilooy walay gabalkaa dhac telefana ka haaday mooyi, calayaho waxaa tahay loo hadh. Anigana hadhow iyo faallo halistaa inaan ka afeeftay oo weliba hiifiga gaadhay, hagarlaawo ii geli buugga taariikhda aan wax hilmaamin. Asalaamu calaykum.